War weyn oo muddo la sugayay ayaa soo dhacay. Dabaaldeg iyo rasaas cirka loo ridayo ayaana isqabsaday meelo kala duwan, waxaana daqiiqado yar lagu soo afjaray tillaabooyinkii sababay in dhiig uu daato, iyadoo weliba mid walba hiba shandadiisa isagoo gacanta ku wata uu albaabka kasii baxay. Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa maanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo sida uu u maareeyey mowduucii sababay in 34 ruux nafta laga qaado, halka ku dhowaad 100 ruuxna ay dhaawacyo noqdeen, halka boqolaal kalena ay barakaceen. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dabaaldega iyo rasaasta ka bilaabatay meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Shacabka Puntland oo qaar badan ay aaminsanaayeen in ay ku dulman yihiin siyaasad ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba dowlad goboleedkan 25-ka sano jirsaday, ayaa hadda waxaa soo gaartay war weyn oo ah mid ay u dabaaldegeen. Durbaba ay rasaasi isqabsatay meel walba, lana kala aqoon waayey dagaal inuu socdo iyo in dabaaldegyo ay jiraan. Waxaa lagu guuleystay in lasoo afjaro xirnaanshihii dastuurka Puntland, waxaana la furay dastuurka oo horseedaya in ay helaan awood iyo maqaam siyaasadeed intaba qaar ka mida beelaha dega Puntland, kuwaas oo ku dulman siyaasad ahaan, matalaadna aan ku lahayn dowlad goboleedka. Waxaana taas ka horreeyey dagaal culus iyo sidoo kale hub aruursi in muddaa ka soconayay magaalada, iyo in saakay ciidanka ugu badnaa isku hor fadhiyeen Garowe. 66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland waxaa soo xaadirtay 60 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, halka la aaminsan yahay lixda kale ee maqanina ay iskugu jiraan xildhibaano ka dhintay golaha iyo sidoo kale kuwo la saftay mucaaradka. Waxaa intaasii dheer in fadhigu ahaa mid si deg deg ah loo hirgeliyey. Marka uu furmay oo la fariistayna lamaba daahdaahin, lamana dul istaagin dood iyo wax la mid ah, balse si deg dega ayaa codka loo geliyay, iyadoo xildhibaanadu ay si gacantaaga ugu codeeyeen mowduuca miiska sida deg dega loo soo saaray. 54 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa waxaa guddoomiyuhu uu sheegay in ay u codeeyeen haa in wax laga bedelo isbit waa dastuurka, islamarkaana la furo oo lagu soo daro wixii Puntland ka maqan beel ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in ay jiraan sababo keenay in dastuurka la furo, annagoo dul istaagi doona, balse iminkana dhammaystirne. 54 xildhibaan halka ay u codeeyeen, lix xildhibaan ayaa diiday islamarkaana kasoo horjeesatay in dastuurka la furo, taasoo ka dhigan in ku dhowaad 12 xildhibaan ay mucaaradku ku lahaayeen baarlamaanka Puntland, iyadoo weliba diiradda la saaray sidoo kale habkii iyo qorshihii looga nabadgeli lahaa kooxaha kacdoon wadayaasha ee ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Markii la helay xogta muujinaysa in fadhiga baarlamaanka uu jiro, waxaa ciidanka la magac baxay Xaqudirir ee badbaadada Puntland la magac baxay maalmihii ugu dambeeyey ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ee ciidanka difaaca Puntland ay bilaabeen in ay u dhaqaaqaan dhinaca baarlamaanka, inkastoo ciidanka PMPF ay fariisimo ka sameysteen aago kala duwan, iyadoo weliba taas ay ahayd mid ay ku hor sugayaan fadhiga baarlamaanka iyo in dooda ay bilaabato. Hal mar ayaa lagu war helay in dastuurkii la bedelay, islamarkaana dooda xildhibaanadu ay si toosa u furantay, lanaba ansixiyey goor hore. Taasi waxay noqotay mid mucaaradka lama filaan ku noqotay, maadaama lagala hoos dusay banooniga, islamarkaana guud ahaanba looga tegay halkii ay hortaagnaan lahaayeen fadhiga baarlamaanka. Tani waxay horseedaysaa laba arrimood oo muhiim ah. Kow, in xildhibaano badani ay kusoo biiraan baarlamaanka Puntland, in beelo ka maqan Puntland iyo kuwo aan hore kaga tirsanayn ay kusoo biiraan. Xog la helay ayaa muujinaysa in Puntland ay dooneyso in gobolka Mudug oo idil ay xildhibaano ku siiso, islamarkaana waxaana sidoo kale ay Puntland diyaarinaysaa in beelo ka tirsan Galmudug iyo kuwo ka tirsan Puntland ay xildhibaano ka helaan. Loolan adag ayaa furmaya oo ku aadan in xildhibaano la siiyo beelaha bariga gobolka Mudug, laga soo bilaabo.
Dhinaca degmada Jariiban deegaanada hoostaga sida Towfiiq iyo sidoo kale ilaa aagga Hobyo deegaano hoostaga oo xeebtaasi saaran beelaha dega, iyo sidoo kale bariga gobolka Mudug laga bilaabo bariga Galkacyo ilaa laga gaaro aagga Jariiban beelaha dega. Waxaa intaasi sii dheer in ay iyaguna xildhibaano ku yeelan doonaan beelaha dega galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan Galdogob iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud oo iyaguna doonaya inay matalaad ku helaan. Waxaa dhinaca kale iyagana dadaal xooggan ku jira oo doonaya in ay xildhibaano iyo sidoo kale matalaadba helaan xubno kala duwan oo ah ka mid ah beelaha dega gobolka Bari, Mudug iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in sidoo kale la ballaarin doono baarlamaanka Puntland, lagana yaabo in lagu soo daro beelaha dega SSC, sida in wax laga bedelo awood qaybsiga xildhibaanada Dhulbahante iyo Warsangeli, iyo sidoo kale in ayaguna ay xaquuq iyo matalaad ay helaan Fiqishin iyo beelaha kale ee dega isla SSC. Dadaalka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan furista dastuurka iyo in xildhibaanada tiradooda la kordhiyo, islamarkaana matalaad cusub oo beela ka socota ay ku soo biirto, lagana ballaariyo 66da xildhibaan, waxay muujinaysaa arrinta la xiriirta in uu waddada cagta u saaray Puntland, islamarkaana ay dhowdahay in mar kale dib loo doorto. Waxaa sidoo kale uu doonayaa in uu u maro waddadaasi habka tijaabada wanaagsan ee ku aadan in uu guuleysan karo oo dib uu soo laaban karo, iyo in doorashada soo socota ee Puntland dib loo dhigo, iyadoo weliba habraacyada baarlamaanku ay ka doodayaan ay ka mid noqonayaan arrimaha doorashada iyo jaangooyntooda. Waxaana xogta la helaya ay muujinaysaa in xukuumaddu ay doonayso inay waqti ku darsato oo ay sii ambaqaado arrimaha doodaheeda ay u aragto in ay yihiin kuwo lagu mashquulin karo laguna madadaalin karo bulshada iyo baarlamaanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kaga gol leeyahay furista dastuurka sidoo kale in uu gobollo iyo dhul kale uu ku soo daro, waa SSC iyo sidoo kale gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta, oo markaana iyaguna u hanqaltaagaya in ay Puntland ay baarlamaankeeda matalaad ka helaan, iyadoo weliba sidoo kale ay helayaan xildhibaano matala deegaanadaasi oo ay miiska soo saartaan tiradooda. Wixii ka dambeeyey markii gobolka Mudug uu noqday meel Galmudugna aan xaquuq weyn ka helin, ayay beelahu waxa ay qaarkood si hoose ay u wadaan dadaallo ku aadan in ay saami ku yeeshaan Puntland, sidoo kalena saami ay kusii lahaadaan Galmudug, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in deegaanku uu wajihi karo harbantar adag iyo sidoo kale isriixriix siyaasadeed. Qof walba hiba dhankiisa ha ka joogo, hana u doonto dhinacii uu doonayo xiriir nabadgelyo iyo sidoo kale deegaan iyo darisnimo, ayay leedahay xukuumadda Puntland oo xilligaani dadaalka ugu badan ku bixinaysa sidii ay usoo xirogelin lahayd deegaano kala duwan oo Puntland daris la ah, kuwaas oo ay doonayso in ay dastuurka u furto si ay ugu soo biiraan matalaadna ugu yeeshaan. Dhanka kalena haddii aanu eegno, waxaa soconaya sidii meesha looga qaadi lahaa ciidanka hubeysan ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ee ku sugan duleedka magaalada Garowe, waxaana ciidankaasi weli u biratumanayaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen itijaa'iga siyaasadeed ee Siciid Deni. Subaxnimadii hore ee saaka ayay si toos ah waxay uga caroodeen tillaabada baarlamaanku uu qaaday, iyagoo weliba ku dhawaaqay inay qaadayaan tillaabo deg deg ah oo aan la mahadin. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa muujiyey in uu ka takhalusay kooxihii kala duwanaa ee isgakaabayay ee qaarkood ay taageersanaayeen dowladda federaalka, iyo sidoo kale tuhunkii uu ka qabay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal kaga jiro Garowe, islamarkaana uu dabada ka riixayo ciidamada, siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee kula dhegan kursiga, kuwaas oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan madaxweynahaba uu si gaara ugu tuhunsanaa, maadaama uu dagaalo kala duwan oo siyaasadeed ay soo dhex mareen muddooyinkan Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, oo midba meeshiisa ay isku afdhaafeen Siciid Deni iyo sidoo kale xukuumadda Garowe. Dadaalkiisana waxa uu durbaba ugu hambaliyeeyey madaxweynuhu tillaabada baarlamaanka uu qaaday ee ku aadan furista dastuurka.
Iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ku aadan horumarinta, sida uu sheegay.